Waad aad tahay, waa dhowahay. Maamul goboleedka Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey xasarad ayaa ka dhex taagneed, xasaradaas oo keentay maaragtay ka dambeysay markii uu damcay madaxweynaha maamulka Puntland in uu baarlamaanka horgeeyo oo maaragtay uu dastuurka oona wax ka bedel ku sameeyo xeer nidaameedka nidaaminayo madaxtooyada iyo mudaxileedka iyo habka doorashada loo gelayo intaba, oo maaragtay wax ka si wax bedel loo sameeyo. Marka dood baa ka taagneed maalmahan oo dhan in aan barnaamijkaas la sameynin, in la sameeyo waa tii ay xabadda ka dhacday oo dad badan ay ku leedeen. Marka waan la soconay xalayto ilaa habeen hore in madaxda saddexda ugu sarreyso, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Mhm. Mhm.
Waxaa xogta aan haynay in madaxweyne ku-xigeenku uu diidanaa arrintaas kana dhaadhicin waayeen. Isimada ayaa ku jirtay iyagana barnaamijkan in laga gaabsado. Marka dastuur markii wax laga bedelayo waxaa loo bedelaa wax bulshada markaas oo dastuurka loo sameynayo danaheeda ku jira, laakiin waxa ayaan daraa in uu loo arrintaas loo sameynayo hal qof dantiisa oo ah madaxweynaha. Marka arrin waxaan isleeyahay waa deg deg arrintaasi, iyadoo qaylo dhaankasta laga daba qaylinayo war waxaan sameyna dhibaataa ka imaanaysa leeyahay in maamulkii Puntland madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay ku dhiiradaan in ay ka dhaadhiciyaan baarlamaanka in maaragtay la furo oo qodobadaas wax laga bedelo.
Mhm.
Marka ayaan darro waaya dhibaatana kasoo socoto, laakiin waxaan leenahay ha laga roonaado, ha laga roonaado had wax kasta uu sameeyo isaga waa uu ka degi doonaa kursigeeda uu ka degi doonaayo.
Waayahay. Mhm. Waayahay, qodobada la ansixiyey waxaa ka mid ah oo la isku raacay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo golaha wakiilada guddoomiyahaba in doorasho qof iyo cod ay ku yimaadaan, iyadoo sidoo kale wax laga bedelay nidaamka xisbiyada. Arrimaha mucaaradka taaban karo ama qodobada mucaaradku ay diidan yihiin maxaa ka mid ah oo dagaalka dhalin karo?
Waxa la isku haysta waxaa waaye muxuu ahaay wadani uu tijaabsaday oo isleeyahay muxuu ahaay hala sameeyo waa qof iyo cod ha lagu yimaado, numberkaas qof iyo cod ha lagu yimaado. Marka wuxuu isleeyahay weji qurxansanaad samaysatay, dad bulshadii waxaad gaarsiisay qof iyo cod, marka waad helaysaa muxuu ahaa adiga qof iyo cod, sidaa halkaas oo ka duulayaa.
Mhm.
Waxaa kaloo xisbiyadana waa la isku haystaa oo hadda dacwaday gudbiyeen oo waxay u gudbiyeen maxkamadda in ay maaragtay maxkamadahan ragga joogana waa raggii asaga meesha u geystay oo hadda rajo badan lagama qabo, laakiin way geysteen dooda ku saabsan xisbiyada iyo ku saabsan doorashada labadaba.
Mhm.
Waxay geeyeen muxuu ahaa waxay geeyeen maxkamadda. Marka in uu doorasho madaxweyne rabo sababteeda uu arrintaas uu sameeyo iyada oo magaaladii caasimadda laga qaxayo oo laga kala guurayo oo xaafad ay dul saaran tahay, waa wax meel laga fikirayo aan la garanayno. Waa un 2 bilood oo kale ama sanadkaas sii joog, wax kale sii joog maaragtay in dadka xoog madaxa ugu sii noqo ayay dhegan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa reer Puntland dadka degan waa dad aad maaragtay dhinacaas ugu bisale, bal fidnadaas ninkaas uu la wareegayo si una lagu maareeyo oo aysan dhiig ku daadan.
Mhm. Waayahay. Mucaaradku maxay sameyn karaan bay kula tahay xilli ay ka warsugayeen xalay isimada oo isimada ay aada u tixgelinayeen warkooda? Haddii iminka sidan ay dhacday oo golihii baarlamanku arrintan ay sameeyeen, mucaaradku maxaa tallaabaha oo saacadaha xiga qaadi karaan bay kula tahay?
Kulley nidaamka haddii la ilaaliyo oo nidaam loo ilaaliyo oo dhaqankii Soomaalida laga leexdo, waa maxkamadda inay tagaan oo maxkamadaas marka go-aan ay ka sugaan. Laakiin waxaa kaloo imaan karto in ciidan baa la dhowrinaya maalmahan oo dhan oo waad arkaysay in ayaa dhawata dagaal oo ka dhacay. Haddii ay magaalada soo dhex istaagaan oo waxa kala soconaya intana wax oo soconaya xaggana wax u soconaya ma jiraan ay yidhaahdaan oo dhaqankii Soomaalida iyo Afrikaanka la galo, waa ciidan taasna way dhici kartaa, sababtoo waana jirtay oo ciidan baa jooga meesha oo maaragtay iyaga ay mucaaradka ka amar qaato oo aad og tahay oo dagaalka magaalada ka rigay. Siyaasiyiin waxay abaabulaan ma weynayaan. Marka Saciid Waa indhahu xertay, wax walbaba waa ka dhag adeyday. Marka ma aqaano meel ay tegi doonto, laakiin waxaan isleeyahay dadka areadaas joogo waqtiyo noocaan lamida way soo mareen, waayna maareeyeen, haddana inay maareeyeena laga rabaa.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.